Munaasabadan qiimaha badan leh ee maanta linagu marti qaaday furitaanka suuqan ku soo kordhay magaalada Abdaal ee uu xildhibaan hore walaalkeen Maxamuud Cabdilaahi oo Aadan inoo hirgeliyey, sharaf weyn bay inoo tahay inaan ka soo qayb gallo. Waxaana laynoo marti qaaday laba qodob. Marka koowaad, inaynu u ducayno in Ilaahay barakeeyo. Allaha barakeeyo dhaha, Allaha barakeeyo. Marka labaadna, inaynu dhiiri gelinno oo u camiro ayaynu ay tahay ujeeddada dee laynoo marti qaaday. Markaa waxaan leeyahay qof kasta intayna dhegaysanaysa iyo inta ka soo qayb gashaba, qof kastaaba kaalinta kaga aadan waa inuu ka qayb qaataa. Maxaa yeelay meelaha sidan oo kale iyo sidaa laga warramay waxay magaaleeyaan magaalooyinkay magaaleeyaan. Halkanina dee waaba xuduntii isku xidhaysay Berbere iyo gobolka Maroodi Jeex. Abdaal waxaa weeyaan marka laga yimaado labada degmo doorasho ee gobolka Saaxil, Berbere iyo Sheekh, Abdaal ama Madheeri waxay tahay ta soo raacda degmooyinka kale ee lixda ah, degmada ugu ballaadhan bay noqonaysaa. Marka waa loo baahnaa in meheradan oo kale laga sameeyo. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr baan leenahay walaalkeen Maxamuud, waan u ducaynaynaa. Sidaasoo kale, maadaama aan hay anigu guddoomiyihii gobolka, waxaan ballan qaadayaa, waxaan qabtaa shirka isuduwayaasha gobolka oo aan arbacadii aan arbaca dhaaf u qabanno. Sanadkan dhammaaday bilowgiisii waxaanu ku qabannay Sheekh. Arbacada soo socota, haddii Alla idmee, bisha 8-deeda halkan waxaan ku qaban doonaa shirkii isuduwayaasha ee gobolka. Waad u diyaargaroobi doontaa insha Allah. Waxay noqon doontaa dhiirigelin, waxay noqon doontaa inaanu dadka tusno in Berbera xilliyada kuleylka laga soo bixi karo oo hay-adaha kuwa dowladda iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ajaanibkiiba inay ku qabsan karaan siminaarada iyo shirarka halkan qiimaha badan leh, oo dhinac laga dalxiisayo oo dhinac muxuu ahaaye lasoo hawo bedelanayo. Marka aad iyo aad baan runtii kuugu mahadnaqaynaa.